Gabadhan maskiinta ah oo markii dambe sidii loo raadinayo goor faamiligii iyo de booliskiiba ay rajo dhigan isleeyna tolow intay ku dambeysay, oo markii dambena laga helay barmiilka dhexdeeda misebo fuustada saa u taqaanidbo. Habase ahaatee, yacni ma laga yaaba qof fuustada lagu dhex riday intaasoo saacadood inuu sii noolaado oo neefsado? Sheegi kari hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like far badan iska saara, free maano iska saara like-ta, ku shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale aad qabtidna daawade qaybta commentiga iigu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Sii share gari family, asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Haye, reer America ma share garaysan haa mise may? Please share inoo dhaha. Haddaa UK joogto, haddaa Europe joogto, haddaa America joogtid, share inoo dhaha please, suu channelkeena u gaaro asxaabta kale oo joogto meelahaasi. Waa mahadsantihiin. Maanta intayn joognaa? War maanta America ma joogna dee. Maxaa anaga Americada ma naq baana loogu sheegay. Ma joogno maanta America. Intay joogto kasaysaa? Maanta anaa marti iitiin laandheeranimo. Soo dhawaada niyo shaax macamar xataa waa idin kari. Soo dhawaada jaalaya, anaa marti iitiin. Qisadan waxay ka dhacday Scotland, magaalada la yiraahdo Glasgow. Saa ognahayba, Scotland waxay ka tirsan tahay Ingiriiska. Okay, laakiin qofka ay qisadani ku dhacayso wuxuu ku dhashay Ireland. Ireland waa dal lagu dhegan oo weli wuxuu ka tirsan yahay midowga EU miseba Europe. Okay, anaga waa ka tirsanaan jirnay, laakiin hadda ma ka tirsanin, sooma? Okay, qisadan waxay ku socotaa gabadh la yidhahdo magaceeda Karen. Karen Buckley ayaa la yidhahdaa magaceeda. Karen waxay dhalatay 1991-dii markay taariikhdu ahayd. Karen waxaa la dhashay saddex walaalood oo weliba saddex wiila. Saddexda wiilbo waa ay ka waaweyn yihiin ayadaa gabadha afaraad ku ah oona guri dambayskii guriga ah. Qisadan waxay dhacday 11-kii bisha afaraad 2015-kii, yacni 6 sano ka hor leh. Waa sheeko cusub ah. Gabadhan waxay ku dhalatay mantiqad la yidhahdo weliba Ireland, North Ireland ayay ka tirsan ayay ku dhalatay. North Ireland oo weli Ingiriiska gumaysta. North Ireland magaalo la yidhahdo Maroon Abbey, maya, mantiqad la yidhahdo Maroon Abbey ayay kasii degan tahay North Irelandka. Sida la sheegayo, waa meel yar, mantiqad yar oo dadka degani ay iswada yaqaanaan, yacni waa la iswada kasaaya. Hadda aniga kula hadlayo gurigan areada degana cid ma ka aqaan, cidda kor le aqaanaan bes. Kuwa dhinacan iyo dhinacan waxaan ka aqoono mala, ayagana soo kale ma i yaqaanaan, maadaama areada yaa weyn, marka way adag tahay in la isbarto. Laakiin mantiqaday gabadhan yar ee degan, especially magaaladaasi, magaalo yar oo kooban oo layswada yaqaano ayay ahayd. Specially Karen oo gabadha qisadani ku socoto, dadku waa ay wada yaqaanaan. Sababtay u wada yaqaanaana waxay tahay gabadh jecel in ay dadka caawiso ayay ahayd, waayo waxay jecleyd mar waliba in ay kalkaaliso u noqoto bulshada. Wayna ahayd oo waxay ahayd qof bulshaawi ah oo asxaab badan leh oo dad badan ku xiran yihiin miseba taqaano. Anyway, gabadhani iskuulka markay kasoo ay high schoolka ay kasoo baxaysay, jaamacadda uu gudbaysay, waxay keentay ahayd dhibco wanaagsan, yacni dhibco fiican ayay kaga gudubtay high schoolka. And then waxay go'aamisay caafimaadka, health caringka, inay barato. Sababtay u baratayna waxay tahay maadaama ay weligeedba jecleed inay dadka ay kalkaaliso oo dadka xanuunsan ay caawiso. Taas awgeed ayaa sababtay marka inay Karen barato caafimaadka. Markay jaamacadda ay baranaysay, waxay shaqaynaysay shaqo part time ah, waayo full time iyo part time ah kala jirto. Shaqo part time ah ayay ka shaqayn jirtay. Weliba waxay ka shaqayn jirtay night club. Night club waa taqaanaa, Waa taqaanaa waxaan ka wada, waa tagtaa kama wadi, just waa maqasheen. Ani hadda waa maqlay, TV-yadaanan ka arkaa siduu u egya, laakiin weli tii tagtay miya? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna iima kaso, allahuma aamiin. Aniga intii muslinaba inta tagtana Allah ka madoobeeyo. Gabadhani night clubka ayay part time ka shaqeynaysa, waa muddadii ay dhiganaysay jaamacadda. Dabcan customerkii ka shaqey imanayay night clubka way wada yaqaaneen, waxay ka ahayd caan, waa fahantaa umaleyna, oo wayna jeclaayeen dadku oo ay meesha ay ka shaqeysa night clubka dadka ka shaqeysa way jeclaayeen, ma fahantiin? Okay, kadib waxaa dhacday gabadhani waxyaabaha ay jeclayd waxaa ka mid ah inay safarto. Hadda aniga Hodanaba waa iska jeclaa inaan safro, ma fahantiin? Dee hadda weliba special sanadka meelo badan aan rabay inaan tago, laakiin waxaa lugta naga xidhay COVID-19ka. So I hope inuu COVID-19ka naga dhamaado saan Yurub oo dhan uu soo wareego. Okay, maa caleyna. Gabadhani safarada ayay jecleed. Meelaha ay aaday waxaa ka mid ah safarada, yani wadamada ay aaday waxaa ka mid ah Thailand, USA, North America, maxaan ku leeyahay, Jamaica iyo UK. Wadamaday u tagtay waaye. Kadib waxay go-aamisay gabadhani 2010kii ayay dhamaysay jaamacadda. Jaamacadda markay dhamaysay kadib waxay usoo guurtay UK, yani inta isla UK dii degantay magaalada London ayay usoo wareegtay si uga shaqeyso ay shaqo uga raadsato. Kadib waxay ka heshay meel hosbitaala oo de martabad fiican oo mushaar fiican la bixinayo ayay ka heshay. Halkaas hosbitaalkaasi ayay ka shaqeynaysay oo bukaanada rajada adduun nolosha ka rajo dhigeen ayay rajada usoo celinaysa, oo sida uu website-ku hadalka u dhigay. Yacni dad waxaa jiro markay xanuunsadaan xanuunku ka tambato nolosha give up ka sameynaya. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay qof moral ahaan soo celiya oo macnawiyadda nafsadiisa u soo celiya. Taas ayay mar walba ku dadaali jirtay, oo waxay ku dadaali jirtay inay dadka bukaanka ah ay la noqoto dad qof close friend ah si ay rajada ugu soo celiso. Okay, kadib gabadhani siday u shaqaynaysay ay magaalada London uu waaga shaqay, raalnaqda garbasaarta oo xir idhibaysa, markayse u shaqaynaysay ayaa waxay go-aamisay inay jaamacadda mar labaad ku laabato. Gabadhan markay jaamacaddaas 2010kii kasoo baxaysay degree ayuu kaga qalin jabisay ahayd. Haddana muddo yar markay shaqaynaysay ayaa waxay go-aamisay, weliba taariikhdu markay ahayd 2013kii, ay waxay go-aamisay inay jaamacadda ku laabato oo ay diyaariso masterka, shahaadada masterka. Laakiin tookadani kuma ma aysan go-aamin inay London ka diyaariso. Waxay go-aamisay inay Scotland, magaalada Glasgow, ay jaamacadda ka gasho, ay masterka ka diyaariso. Kadib jaamacaddii siday ku gashay waxay isbarteen laba gabdhood oo kale oo ay iyada saddex ku tahay. Labadaas gabdhood ee kale iyo iyada hal qol ayay wada deganaayeen, aday hal one bedroom ah ayay wada deganaayeen. Way isfahamsanaayeen oo dad asxaab close ay noqdeen. Waxay intaasoo dhan inoo dheerna waxay ahaayeen dad walaalo oo kala. Taariikhdu markay ahayd 11kii bisha afaraad 2015kii ayaa saaxiibadani oo weliba dee labadan kale iyo gabadha qisada ku socoto Karen waxay go-aamiyeen inay tagaan caawa night club. Okay, way go-aamiyeen and then way isdiyaariyeen, waxay u wacdeen taxi. Marka ay tagayeen night clubka, ay night clubka irida ka galayeen, saacad waxay ahayd 11kii barhkii habeenimo ama 11:30 p.m. oo habeen markay ahayd. Halkaas ayay iska baashaalayeen. Dee dabcan qamraha laga cabaa sooma night clubka, qamraday cabaayeen oo dee kadib waxaa dhacday markay saacaddu ahayd 1 a.m. ayaa amase 1dii habeenimo, after midnightka 1 a.m., ayay gabadhi waxay ku tiri labadii gabdhood ee kale saaxiibadeed ahaa, "Waxaan aadayaa musqusha." Okay ku dhaheen. Waxayna qaadatay boorsadeedii, yacni handbageedii ayay hore usii qaadatay, because waxyaabo privacy inuu ugu jiraa dhici karto, lacag inay ugu jirtaa dhici karto, qof walba uu qaadana boorsadiisa. Musqushay tagtay. Kadib gabdhihii asxaabtooda ahay waxay yiraahdeen, "Gabadhii musqusha tagtee nagu tirida musqushaan tagaaya, waa soo laabanaya, ma aysan soo laabanin." Muddo ayay sugeen, way sugeen, way sugeen. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo ay marayso, haddeedoo night clubkii laga kala baxaayo, ayay yidhahdeen, "Dee waraabay gabadhii?"
Musqulihii ay galeen way ka soo waayeen, way waceen, ma qabanayso, message u dhaafeen, ma ka jawaabayso. Waxay is yidhaahdeen, sida ay labada gabdhood ayaga sheegayaan, waxay is dhahnay bay yidhahdeen, amay night clubka nin iska barteen oo ay iska raacday, macquul bas saasa isku qancinay bay yidhaahdeen. Oo de haddana naag weyn waaye oo waxay suubinayso waa ay ogtahay deedo, anaga go-aan amase fasax noogama baahnayn oo nin raacdo sooma iskus qof weyn waaye. Waa iska soo baxnay yidhaahdeen, gurigeena iska imaanay. Waxaan isnidhi baan nidhi de koley ayadoo saqraansan uu ninka caqli badiyu iska watay ee beri tooleba way soo laaban doontaa amase way idin soo wacaysaa. Waa iska seexanay yidhaahdeen. Markaan seexanay kadib subaxnimadii, markaa meelaha afartii 10kii subaxnimo aan soo kacnay, aan qolkeedii fiirinay, weli ma aysan imaanin. Sariirteedii fiirinay, sorry, sariirteedii fiirinay, weli ma imaanin. Waa message-yadii aan u dirnay, weli ma aysan furin. Kadib waxaa dhacday inay waalidkeeda wacaan. Waalidkii markii loo sheegay waxay yidhaahdeen, gabadheenu halahan oo dhan ma aamusi karayso oo waxunbaa ku dhacay ee booliska waca. Labadii gabdhood booliskii waceen. Way maya, way tageen police stationkay tageen, maadaama u dhawaasa la sheegayo, sorry, way tageen, wayna u sheegay se waxu dhaceen. Waxaa laga bilaabay marka labadii gabdhood ayaa laga bilaabay interviewga. Waxaan ognahay maro badan adinkaga dhacay, qof haddii la waayo kow waxaa laga bilaabaa dadka closeka ku ah, maadaama ay jiraan dad ayagoo family asxaab ah isdhibaataynayo. Kadib waxaa dhacday in night clubkii ay tagaan booliiska. Night clubkii markii la tagay waxaa la baaray kaameradihii CCTV-ga, waxaana soo baxday kaamiradaha laga helay in gabadhu markii ay kasoo baxdayba gabdhaha oy musqusha kasoo baxday banaanka ay soo aaday. Yani reasonka la ogeyn, because saaxiibadeed waxay ku tiri musqusha aada, waa soo laabana, laakiin sababta ay banaanka ugu baxday wallahu aclam. Kadib markay banaanka u baxday waxay la hadhadlaysay nin meesha joogay asagana oo sigaar ku cabaayay waqti xaadirkaas. Markay la hadashay ninkii kadib waxaa dhacday inay ninkii iska raacdo. Run ahaantii bilaawgii ninka sawirkiisa oo kaamiradu markay qabanaysay wejigiisu waxyar shucaacay, sawirada qaar waa ujeedaan, wejigiisu shucaac ayaa ku jiray. Marka way ku adkaatay booliska isla markiiba ninkani qofka uu yahay in la keeno. Muddo yar kadib oo 2 maalmood markii kasoo wareegtay, gabadhiina la weysan yahay, ayaa la ogaaday ninkani inuu yahay nin magaciisa la yidhaahdo Alexander Bacto. Alexander Bacto waxau jiraa asagna sida la sheegayo 25 jir ayuu ahay. Haba ahaadee waa la wacay wiilkii, waa maadaama lasoo ogaaday doo kaamiradihi nasiib la ogaaday, say ku ogaadeen bada iyagaa oge. Wiilkiyaa loo wacay stationka, waxaa la geliyay interview. Markaasi looma wareysanaynin sidii qof gabadhani dilay amase gabadhan wax yeeleeyay, ee waxaa loo wareysanayay inuu yahay ninkani Alexander qofkii ugu dambeeyay ee Karin arkay ayadoo nool. Yacni interview le u socday maahane, meesha ma oolin shaki ah gabadhan asaa waxyeeleeyay. Dabcan wuxuu sheegay, yes, oo yiri gabadhani kolay qofkii ugu dambeeyay inaan ahay arkay ma ogaan kari, laakiin waan is aragnay oo waaran anigoo bannaanka sigaar ku cabaaya ayay soo baxday. Kadib hadalkii ayaan isku darsanay, andan waa israacnay. Markaan israacnay kadib waxaa dhacday buu yidhi inaan gurigayga tagay oon ku heshiinay aniga iyadu inay habeenkaasi aniga waqti ila qaadato. Dad waaweynaati waa fahmaysa waqti ila qaadato waxaan ka wado. Andan waxaa dhacday buu yidhi ayadoo guriga soo galayso inay meelahan ay ku dhufsatay iridda. Marka maaragtay iridda aan soo galayno, labada loox iridda, yani labadii loox, yani hadda irid waaye, geeskan iyo geeskaas kale waxaa u dhexeeya iridda. Gees kamida iridaha geeska marka lasoo galaya ayay madaxa ku dhufsatay. Kadib way daqrantay buu yiri oo dhiig ayaa ka daatay. Dhiiggii markuu ka daatay kadib way xanaaqday buu yiri oo waxay ku tiri, bala ku dhibsatay, idhaaf, kulamaba jooga. Waa ku kacday, waa xanaaqday camal, way soo baxday buu yiri. Kadibna maanan arag. Dabcan ninkii waa la iska soo daayay maadaama wax daliil ah lagu haynin. Laakiin muddo 2 wiig ah ayaa ninkaas waxaa laga dhigay under control, in telefoonadiisa la dhagaysto iyo in meel walba uu cagta dhigayo lala dabagalo oo la daba socdo oo police la daba dhigo. And then waxaa dhacday.
Inay boolisku shakiyeen. Maxay ka shakiyeen waay Hodane? Boolisku waxay ka shakiyeen ninkan hadaladiisa, sababtoo ah boolisku ninkani wuxuu weydiiyey keliya su-aasha keliya la weydiiya waxay tahay: "Maad aragtay?" Fiiriya, "Maad aragtay?" Su-aal labaad lihiin, yes waa arkay iyo ma arkin laaba waay, soo maahan? Laakiin waxay yidhahdeen boolisku, maxaa keenay ninkani inuu bilaab ilaa iyo dhammaad storyga annaga farta naga saaro anagoonba su-aal weydiinin? Run ahaantii dadka dambi baarayaasha dad smart ah waaye. Waxay dhaheen waxaa dhici karta ninkan gurigiisa haddaan lacala tegi lahayn oo aan ka heli lahayn dhiiggii Alexander, de waxaan dhihi lahayn ninkani gabadha waxbuu yeelay oo because gurigiisa dhiiggeedii aan ka helnay. Laakiin amaba naga hordegaya amase saliid dhulka noogu shubaya si aan ugu sabiibaxano oon ugu taraaraxno oonan uga shakinin, oo de lacala haddii aan tagno, hadda haddaanba tagno, de guriga waxaan ka arkaynaa dhiig, de dhiiggana ninkii already wuu nooga hor dhacay, oo markaas de wax cusub ma noqonayo oo Alexander nagamuu qarinin inuu gurigan dhiigga laga heli doono Karen. Marka waxay dhaheen waxbaa jira, something wrong. Haba ahaatee baaritaankii one week ayuu socday. Dariskii ayaa loo tegay oo wiilkani Alexander oo dariska leeyahay. Waxay sheegeen inay wiilkan wax dhibaata aysan weli kala kulmin, aysan aqoon kaafi ahna aysan u lahayn, laakiin waxaan ka sheegi karno ma lahanayden, sababtoo ah maba isnaqaano, asoo sii gala asoo soo baxayo leen aragnaa. Okay, waxaa dhacday marka in journalistayaashii ay dabagaleen booliska, oo journalistayaashu oo tviyada iyo idaacadaha iyo websiteyada suuqa loo geliyay ninkan inuu yahay nin tuug ah, because boolisku markaa game ayay dheeleen. Markii la ogaaday oo lasoo bandhigay ninkani in boolisku ay raadinayaan oo yahay qof wanted ah oo yahay nin waxaday, waxaa booliska soo wacay dad kala duwan oo mid waliba uu sheegayo information kii hore ka duwan. Laakiin mid ka mid ah informationadii booliska lasoo siiyey, nin kamid ayaa wuxuu yiri: "Soo dhawaadana, war idiin haye, ninkani waan isla shaqayn jirnay, weliba muddo badan ba islamaan shaqaynina." Meequu socda? Waa nool biyaa cabaa, raali noqdaya. Ninkani muddo badan islamaana shaqaynaynayna, kaliya 3 month ayaan hal meel ka wada shaqaynaynay. Kadib waxaa dhacday, buu yiri, in laga buriyey meeshii uu ka shaqaynayay. Kadib maadaama shaqada meeshaan ka wada shaqaynaya aan ani asaga close isku ahayd, wuu ii imaaday and then wuxuu ii sheegay, de aduu saaxiib camal aan naqanay. Kadib wuxuu ii sheegay ninkani inuu yahay nin tuug oo waxada oo alaabta uu xado xatooyo ku gada. Alaabaha uu gadayana waxaa ka mid ah nacasta. Way fahmaysa nacasta waxaan ka wado. Tama haba ahaatee, buu yiri, ninkani nacasta wuxuu ku gadaa meel masracad ah. Masracadaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa Carrington